Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gudaha Etoobiya. 48-dii saac, si gaara 24-kii saac lasoo dhaafay, dagaalo xoog leh ayaa ka dhacay deegaanada Cafarta. Kooxda Fano iyo militariga wadanka Etoobiya ayaa halkaasi isku farsaaray. Khasaarihii dhacay iyo dagaaladaas iyo gobolka TPLF ay maamusho ee Tigre, wararkii ugu dambeeyey dagaaladaas oo ciidamada militariga Etoobiya oo kala cararaya, wararkii ugu dambeeyey aan isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaado marka ugu horeysa muuqaalka share garaya, oo haddii ay tahay markii kugu horeyseen, fadlan gaarsii saaxiibadiina oo waxaad tirahdaa ee subscribe oo mar walba ka dhibo aragtidaada. Waaya, wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya dhinaca iyo dagaalada ka soconaya wadanka Etoobiya, waxaa la warinaya militariga Etoobiya iyo xoogaga Fano ee dhinaca iyo deegaanada Amxaarada in dagaal kulul uu ka dhacay maanta, waxaana la warinaya halkaasi dad badan ay ku dhinteen. Xoogaga militariga Amxaarada Fano ayaa sheegay inay dileen askar badan oo ka tirsan militariga wadanka Etoobiya, kuwaasoo sida muuqaalada qaar Telegramka lagu soo bandhigay maanta dunida qaarkeed ama si gaara Telegramka laga daawaday askartii ugu badnayd oo la dilay militariga wadanka Etoobiya. Xoogaga Fano ayaa waxay soo bandhigeen miidadkii ugu tiro badnaa, kuwaasoo dabaqyo ay ka dhisteen, tusaale ahaan in ilaa iyo 100 qof inta la isdul saaro, dabadeedna qaar ka mid ah maleeshiyaadka kooxda Canfarta ee Fano la yirahda dusha kaga istaagayaan. Militariga wadanka Etoobiya dagaalkii maanta la galay waxaa la warinaya khasaaro xoog leh in la gaarsiiyey, inkastoo markii dambe diyaaradaha qumaatiga cuka iyo sidoo kaleeto drones ay dagaalka soo farageliyeen. Haddana xoogaga la yirahdo kooxda Fano ayaa inta badan waxay isu diyaarisay weerarkii maanta. Militariga wadanka Etoobiya inkastoo uusan ka hadlin, hase ahaatee muuqaalo lagu wadaagay baraha bulshada ayaa muuqanaya si weyn markaas dagaalkii maanta dhacay in looga gacan sareeyay militariga wadanka Etoobiya. Xoogaga Fano waxay sheegeen inay isu diyaarinayaan la wareegida talada wadanka Etoobiya, waxaana ay sheegeen deegaanadii maanta lagu dagaalamay in iyagu ay gacanta ku dhigeen. Militariga wadanka Etoobiya ayaa xoogaganka la kulmay mid ka mid a dharbaaxadii uga adkaa 24-kii saaxa lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed oo isku dayaya in dib loo waabiyo xoogaga Amxaarada ee ka dagaalamaya waqooyiga wadanka Etoobiya, ciidamadii ugu tira badnaan halkaasi u daabulay, ayaa hadda fashil taagan. Saraakiil badan oo ka tirsan militariga Etoobiya ayaa la warinaya dagaalkii maanta inay ku dhinteen, halka tiro badan oo ka tirsan ciidamada Itoobiyana gacanta lagu dhigay. Militariga wadanka Etoobiya inkastoo ilaa iyo hadda war rasmi aanay kasoo bixin, haddana waxaa la warinaya meelaha qaar inay jiraan in ciidamo ka tirsan dowladda Etoobiya gacanta lagu dhigay. Xogaga Fano ilaa iyo hadda ma sheegin khasaaraha dhabta ah iyo sidoo kaleeto in laga dilay ciidamo tiro badan oo maanta dagaalkii dhacay ahaa. Laakiin waxaa warbaahinta dunidu si gaara warbaahinta gudaha wadanka Etoobiya ay daabacaysa waxa weeye askar badan oo ka tirsan militariga Etoobiya oo maanta dagaalkaasi lagu dilay, kuwaasoo sidii raashin oo kale inta loo rasteeyey xogagu ay Telegramka iyo baraha kale ee bulshada ku baahiyeen. Dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Etoobiya hadda waxa uu u muuqanaya mid si weyn looga gacan sarreeyo militariga Etoobiya. Qaar ka mid a generaalada ugu sarreeya talada wadanka Etoobiya, si gaara ciidamada militariga, ayaa hadda qorsheynaya weerarka in jiha kale loo bedelo, sababtoo ah militariga wadanka Etoobiya hadda waxaa ku furan ugu yaraantii afar furmood oo dagaal, kuwaasoo hadda militarigu qaarkood ay qaati ka taagan yihiin. Ciidamada militariga Etoobiya qaarkood ayaa ka cabanaya dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Etoobiya, si gaara dagaalada ka soconaya waqooyiga, si gaara Cafarta iyo xogaga Amxaarada ee Fano la yiraahdo. Inkastoo jabhadda dhinaca Oromada kasoo jeeda Olalaya iyadoo laftarkeeda dhaqaaq xoog leh hadda ay wado, haddana ilaha qaar ayaa tarmiinaya in dagaaladii maanta dhacay ay ahaayeen kuwii ugu adkaayay militariga wadanka Etoobiya toddobaadyadii u dambeeyey ay ku dhintaan. Xogaga Fano ayaa wariyey tan iyo muddada hadda sanadka laga joogay in in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan militariga wadanka Etoobiya ay ku dileen deegaanadaasi. Inta badan deegaanadii maanta lagu dagaalamayna waxaa gacanta ku dhigay xogaga Fano, siduu ilaahay warinayaan. Militariga Etoobiya ayaa la warinaya saraakiisha qaarkood in hadda ay bilaabeen inay ka calaacalaan culeysyada dagaalka, waxaana ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya hadda ay la wadaagayeen, sida xogaha ay tilmaamayaan, in odagu uu ka tanaasulo jabhadahana wadahadal la galo. Ciidamada ayaa waxaa ka muuqanaya daal xoog leh. Dhinaca kalena waxaa la isu diyaarinaya weerar lagu qaado wadanka Eritrea. Dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Etoobiya, si gaara waqooyiga oo la isku yiraahdo dhinaca Tigreega iyo Amxaarada, ayaa xukuumadda Abiy Axmed ku noqday fillar wadnaha kaga taagan. Inkastoo dagaalo xoog leh ay soconayaan, haddana warbaahinta Etoobiya inta badan ma wariso. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana warbaahinta gudaha wadanka Etoobiya hadda faafreeb xoog leh ku sameynaysa. Mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Amxaarada oo Digaan la yiraa ayaa dhowaantan sheegay in waxaa musiibo waxaa ka jira deegaanada Amxaarada aan lagu tilmaami karin dagaalo oo keliya, hase ahaatee waxa uu sheegay in halkaasi musiibo bani aadan ay ka socoto.
Militariga wadanka Etoobiya iyo xoogaga kale oo iyaguna taageeraya oo isku dayaya in magaalada Addis Ababa ugu yaraanta ay ka difaacaan jabhadaha weerarka ayaa hase ahaatee waxay wajahayaan mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu xumaa. Dhaqaale darre soo wajahday xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xitaa la weeraraya in militariga saameyn xoog leh ku yeesheen. Laakiin qaar ka mid a saraakiisha militariga Itoobiyaanka ah iyo si gaar ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa isku diyaarinaya iyagoo qudhooda in dagaalka iyo marxaladda cusub ee Etoobiya hadda ay gelayso wejiyo cusub oo kale lala yimaado. Etoobiya waxay isku dayaysaa inay wadahadal la furto qaar ka mid a jabhadaha ka dagaalamaya gudaha wadankeeda. Waxaa walwalka ugu badan hadda xukuumadda Abiy Axmed ku hayo waxa weeye xoogaga Amxaarada iyo Tigreega ee TPLF la yiraahdo iyo xoogaga kale ee Fano. Tusaale ahaan, mas-uulka ugu sarreeya ama madaxweynaha deegaanka Amxaarada ayaa dhowaantan si diriqiya ku badbaaday ka gadaal markii uu kasoo degay gegada garoonka diyaaradaha magaalada Lalibela, halkaasoo ay u galeen xoogaga markaasi Fano, waxaana halkaasi ku dhintay in ka badan 10 askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada wadanka Etoobiya. Inkastoo wixii markaasi ka dambeeyey madaxweynaha deegaanada Amxaarada uu si diriqiya ku badbaaday, haddana dowladda wadanka Etoobiya iyo xogaga Amxaarada ee halkaasi ka dagaalamaya, marka la eego dagaalkooda, waxaa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa guulaha ay gaarayaan xogaga fallaagada. Maamulka Amxaarada ayaa hadda wax ka badan 40% laga soo kiciyay dhulka, magaalooyinka waaweynna waxaa ka talinaya xogaga Faano. Militariga wadanka Etoobiya ayaa hadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku dardarsiinaya in la joojiyo islamarkaana dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Etoobiya ay tahay in loo raadiyo xal kale. Tilaabo militarina lagaga quusay hadda xogaga fallaagada ah ee gudaha Etoobiya ka dagaalamaya in tilaabadaasi laga qaado. Wararkani wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada soo socdaad ku daawan doontaan. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.